Arsenal aadayna. Arsenal maxaa weli isku dhexyaac badana jiro?
Arsenal waxa
Eedda macalinka weli waa socotaa, ceyrin iyo waxbaa loo saadaalinaya Shablaal hay.
Saxuurta ma la eriyo soo jooga?
Waa
Maya ka waraay macallin. Aniga haddaan aniga maalintaa banooniga ka aqaanay aan ka fiiriyo. Horta macallin ceerinta qaybo badan ay leedahay. Sometimes kooxaha yar oo taa hore usoo sheegi jiray nasiibkay fiiriyaan. Fu'aadaa wado tiimkan ma xumo saa u wadid, liibaana iska baroobeynayaan, resultiga kugu xumaada mugta. Ninkaana loo dhiibaa asoo kaa aqoon badneen Wiilowba iska helaaba wash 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 wash.
Iyo ku nasiib badnaan. Aad iyo aad.
Barooniyaal birta kaaga dhacaya, ninkaa birta ma ugu dhacayaan. Wax saasa kooxaha yaraa aa nasiibsada.
Aad iyo aad.
Kooxaha waaweyn aqoonay fiiriyaan.
Aad iyo aad.
Julian Lemry aqoontiisa wax badan ani waa ka dheragsanaya, laakiin qeybna kagama qancin tactical gameka iyo kagama qancin, inkastoo confuse la geliyey. Ani hadda meeshaas waa ku haystaa Julian Lemry confusekii la geliyey oo Ozil maasaftid iyo Hebrow maasoftid iyo ilmahan yar naga dhaaf inuu dhagjaqa u siiyo ma ahayn. Ha ina hadda way ka dartay baasha hadda.
Aad iyo aad.
Saaka iyo wuxuu u watay cunugii kale wiil kale maa lahaa Willock wuxuu u watay neeftuu u watay.
Aad iyo
Neef ma jirto hadda, ilmihiyaa kugu yaacaya, lasta kugu yaacayso. Ozil iyo Bruno majidka, Ozil iyo Aubameyang iyo Lacazette garoonka la isla gelin lahaa animaba aaminsaniba. Bruni hadda jira waaya, waagii hore farsamada ma sheegayo, hadda waa lisbooba.
Aad iyo aad.
Broniga City iyo Liverpool hal loo raacsho kama maarmaan, koorada kulli way soo galayaan. So hase adiga marka adigii oo maxaa la Ozil iyo Aubameyang iyo Lacazette raacasho ka maarmataa, see u dheele?
Aad iyo aad.
Waa lagu bogsiina. Marka waxaan dhihi karaa eedeynta Unai Emery hadda qeybaan ka saarayaa inuu focuskaas raacmo, laakiin waxaan dib ugu soo celinayaa taageerayaasha Arsenal oo mugta been iska dhaadhiciya, khiyaano khiyaali iska dhaadhicisa u bixiyo. Labadoo haddii noogu soo diri lahaa koobka qaad kuumaa leedi la jooga. Waxaan ku dhahay taageerayaasha Arsenal, waxaan ku dhahay 11-ka nin ee garoonka gashay borteeri ka saar, 10-ka kale shan nin oo intensity levelka awoodda 90 daqiiqa dhammaysan karta iyo xisaab wuu xisaabi waaye. Maxaa referee maxaa ku eedeysaa marka macallin?
Aad iyo aad.
Haddaa shan nin oo dagaal hadda Liverpool iyo waxaa ku xisaabi karaa Man City.
Aad iyo aad.
11-ka waa dhamaysan karaan.
Aad iyo
Klopp iyo Guardiola xusniya yaa bedeshaa ama kan ku qaldoontaa ninkaan dhamaysan karo, yaa waxoogaa soo daciifa laga hadlooyaa.
Aad iyo aad.
Yaa qof dhamaysan kara maaha markaas yaqul Julian Lemry out. Hadda taageerayaashooda London waxaan arkayay nimo waaweyn oo caana.
Aad iyo aad.
Julian Lemry out.
Aad iyo aad.
Waa ku daalna annaga, yaa lagu keenaa?
Aad iyo aad. Liban hay Liverpool Arsenal kulka waa laga badiyey, macalinka buuq badana ku jiro, ciladana macalinka mise waa kooxda?
Horta Arsenal xaalad adag isaga sugan tahay weegal soo dhaafay. Horta macalinka mid waa ku leeyahay oo qalad mid waa ku leeyahay, midna ciyaartooyda. Midda horta macalinka aan ku dhahay waxaa waaye team markaa ku cusub tahay, you have to inaad samayso horta line up aad taqaano. Anigo line upkiisa dhan horta waxaan ka bartay waa inta gadaalo waa goalkeeperka waa sax, waa line uu keenaya difaaca inta kale, laakiin ma qiyaasi kartid. Marka waxaa fiican line up markaad samaysatid kabacdi markaas samee. Arsenal Liverpool soo la ciyaari kartaa. Manchester City waa team kale. Game plananas oo every team nooc cusub loola ciyaarayo aa rotation sameynay samee, laakiin marka horeba adoon 11 aan haynin neef le dagaalami karto, adoo marka horeba aadan haynin haddana inaad rotationkan faraha badan inaad samayso macna mau samaynayso. Marka taas horta waa qaladka coachka ku siinayo.
Kow.
Midna ciyaartoyda ku siinayo, ciyaartoyda ah Arsenal hal ciyaaryahan sida Shabaab qabo oo hadda aad adeeg ama neef leh ama ha game macnaha ha Arsenal naqaani dagaalan xataa leh, game dagaalan samayn kara xataa ma ku arag.
Neef badan. 90 daqiiqo dhamaysan
Absolutely 11-kaba hal nin aadaas dhihi karo waa hal ciyaaryahan oo maanta dagaalan 90-ka daqiiqo dhammaysan karaa ah oo mujaahida
Marka waxaa leedahay cilada macalinkana waa leeyahay, ciyaaryahanada waa la qabaan.
Ciyaaryahanada waa la qabaan dee neefna male, energy ma dhamaysan karaan. That's why hadda wiilasha yararka uu isticmaalayo oo mar walba Willock iyo ha Saka iyo u keenayo waa neefta sirta, waa niman dhalinyaro isleeyahay neeftooda ama isticmaashaa, because Ozil haddaa isticmaasho asaga waa 50 minutes, even 45 minutes, asaga waxaa waaye laba baas oo inuu two pass Xado un keliya garoonka ugu jira, hal qof ibnu laag maraayo xataa dhiiranaan male inuu uu xataa lug gashto uu ka qaado.
Aad iyo aad. Saka iyo- Kugu xado. Ma jiro. Aad iyo aad. Aad iyo
Midfieldka sidoo kale cunuga horta hadda waxaa ugu yar fiican bayagana Guendouzi oo nin dagaalamayo, banooni meel geynayo, cunugaas baa ka arkay dhihi karo.
Guendouzi. Aad iyo aad. Shabalala, Arsenal macalinka waxaa la hadal hayaa oo maaragtay buuqa u taagan uu yahay inuu baxayo. Mourinho marka hore haysteen, Mourinho iyo mowqifkaada waa cadaysay. Luis Enrique hadda kusoo biiray oo la leeyahay Luis Enrique ay rabaan hadda. Ka waran?
Luis Enrique horta waa la qabaa, wax badan uu ka aqoon badan yahay Unai Emery qaybta rotationka, ciyaartoyduna wuu kala saari karaa. Luis Enrique waa la qabaa. Luis Enrique markaa keentid waxaa la rabaa team ka wada dambeeya Luis Enrique.
Hadda Xhaka oo kale wuxuu sameynaya garoonka oo kale khalad waaye. Waxaa la rabaa meeshaasna fear factor waxay dhahaan gaalada, wax yar oo cabsiyo macalinka inay jirtaa la rabaa oo khaladaadkaas ka ilaalinaysa.
Aad iyo
Shaakir laftirkiisana lagama maarmo. Banoonigu calooshaan ka baastamayo waayo way la yaabayeen Shaakaraa wadataa khalad waaye oo ninkaan lagu san jambasaa la geeyey booskii Shaakir.
Aad iyo aad.
Caloosha inuu baas iska dhaafay, garabkuu geen layahay. Waxaan aqoon waaye dhexda markaa taagantahay inaad garabkaas geysid, isku dayba garoonkan fooraa bixina ma sahlana. Shaakir marka wuxuu siinaya solid foundation ah. Hadda Liverpool oo kale waxaa siinayo maalmahan Fabinho oo fadhiya meesha inuu baasaskaas khalad ka ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Manchester City Rodri u joogo, Chelsea u joogo ninka la Jorginho.
Jorginho aad.
Marka ninkaas ma aha inuu aggressive noqdo oo dadka laayo ma aha.
Aad iyo aad.
Inuu baaskan khalad ka ilaalin karo, area soo dhisi karo, waxay qurxisaa inta ka dambeyso meeshii weerarka laga qaaday abuurka ka bilaabanaya waay. Markaas ninkan Luis Enrique waa taageersan haddii lagu bedelaayo, laakiin aniga meeshaan af Soomaaligan jiro oo 7da sano waxba lasoo gadanin, Luis Enrique u keen ama Pep Guardiola u dhiib, wareerkan waa jira horta.
Lix ciyaaryahanay soo qaateen.
Hadda meeqa soo qaateen?
Hadda.
Waxaa waataan hore dee usoo sharaxay Liverpool maalintuu Klopp imaaday ilaa hadda iyo Man City maalintuu imaaday, maalin kasta laba qof aa lasoo musmaaraya.
Aad iyo aad.
Hal mar lama wada keenin.
Aad iyo aad.
Van Dijk iyo Salah iyo Mane hal mar ma imaan. Bernardo Silva iyo Henderson iyo Sane iyo hal maalin ma imaan.
Aad iyo aad.
Waxa waaye meesha waa jaranjaro, saan u sheegay, jaranjaraday kasoo boboodeen. Hadda hal maalina suuq kusoo waalatay oo Pepe isii kana sii. Hadda midda kale Pepe kalsoonida lagala laabtay, jaa buuqa geliya Ozil hala safo oo Pepe iyo Ozil baaxad weyn u dhexeyso.
Aad iyo aad.
Pepe nin aadi kara, Pepe dhulka aadi kara, Pepe ha khaldo 10 ciyaar, 10 ciyaar kadib waxaa helaysaa wixiisa helaysaa. Laakiin aniga sida ummadda ugu wareereen Arsenal ugu wareeray, maxaa isku waalaaba?
Aad iyo aad. Libanay, Luis Enrique yaa la hadal hayaa. Mourinho toddobaadka hore iyo saashadaha qabanayeen oo lalahaa maaragtay agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Arsenal oo casho la qaatay, Shabraal hore uga soo hadlay mowqifkiisii Mourinho. Adiga Mourinho, Enrique hadda taagan.
Horta Horta coach aniga Mourinho, Enrique hadda mid at least Mourinho qaadan lahaa.
Mid qaado.
Shabaab taas uga tagtay. Because Enrique only horta intaan ogaa ogaashadayda ah Roma, Barcelona iyo qaranka Spain.
Aad iyo aad.
Qaranka Spain wax natiijo ah hadda farar badan kuma arag. Barcelona dee Shabalala hadii loo dhiibay xataa waxaan umaleynaya inuu kaa badan qaadi lahaa. Waxaa ku saaray Roma, Klopp uu ku noqday, waa la siday. Laakiin horta Mourinho laftigiisa macnaha laba kala dooro Italy moogi. Mourinho maaha coach Arsenal maaha oo Arsenal si looga bartay ma aha coach loogu talagalay Arsenal. Marka horta waxaan is dhihi karaa inay raadsato coach sida Klopp oo kale ah, coach samayn karo team dhisi karo asoon pressure lagu saarin, in hal sano uu natiijo hore ka sameeyo, uu hal sano koob badan ku qaado hal sano. Klopp markuu Liverpool imaanaya waxaa xasuustaa ciyaartooy ma joogin, striker Balotelli iyo waxa uu ahaa iyo niman baalke.
Aad iyo
Maanta meel ay marayaan waa aragtay, hal marna ma inuu shan ciyaartooy keenay. Rodgaas waxaa ku aqaanay wuxuu gaday Luis Suarez, wuxuu ka gaday Barcelona 13 ciyaartooy buu keenay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka uma baahna in hal mar 10 ciyaartooy aa keento, macnaha ma samaynayso. Taas baa ku dhacsan oo ah in maalinba laba keento team. Marka Arsenal coach kusoo bixi karo haddii laba doora ahaantaas horta Mourinho ku qaata, laakiin Mourinho hataa fan uma ihi oo ma ihi taageero.
Ma waxaa hadda labada hadda shaati saaran
Laakiin labada, laakiin waxaan dhihi lahaa haddii xataa la helayo in coach kale oo ay soo dhisi karo, haddana labadaas waxaa ka taageeri lahaa Allegri at least.
Aad iyo aad.
Allegri.
Intaan wax yar aan rabaa uga jawaabo tii Luis Enrique. Luis Enrique ana wax kale kuma qaadanin. Waxaan ku qaatay Barcelona 3 sano uu haayay.
Aad iyo aad.
Rotation ku sameeyay. Horta wuxuu dhahay Liban Barcelona way fududahay, kooxaha waaweyn maalinta koowaad ay fududahayna lagu dhiibo, maalinta labaad embarrassment tegay, zero tegay, hero to zero tegay. Maxaa dhacay dheh? 11 lay daba soconay soo maaha, raggiyaa daba soconay. Luis Enrique xataa Pep Guardiola wuxuusan marinuu maray. Waxaa la dhahay front three haddaa xasuusta MSN.
MSN ay ahaayeen.
MSN ma bedeli Dhageyso, ana kuu sheegay midda ugu daran waaye, MSN ma bedeli kartid aa la dhahay xataa 8-0, saddex tribuunan waa ku qaaday.
Caawinaya.
Intensitygaas fiirsaya. Messi ma bedeli kartid, Neymar ma bedeli, Suarez ma bedeli kartid. Ciyaarta 6-0 iskaga jiraan, 8-0 iskaga jiraan. Waa xasuustaa Rigorolo isku dhiibayaan. Tribuna inaad ku qaadid meeqaa xukuntaa? Saddex ka jar 11. Xataa Pep Guardiola iyo Klopp weligood kuma dhicin.
Aad iyo aad.
Hadda Klopp shalay Saalax uu bedelaya soo ma?
Aad iyo aad.
Saalax uu bedelaya, ma taaban karto hore. Marka waxay dheelayaan Champions League arbacada leedahay, Sabti ay horyaalka dheeleen, 8-0 waaye.
Waa naxsanta soo maa Messi inuu daalo iyo inaa bedelatid, ma bedelin kartaa lagu dhahay.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay
Wuxuu sameeyey oo aan creditka ku siiyey oo xataa Pep Guardiola creditkaas uma hayo, sideedda nin kale rotationkeeda wuxuu sameeyey, sideedii kale si uu iskugu badbedelayay si Emerson ugu soo kaalmeeyaan.
Aad iyo
Maanta Barcelona cilada haysato macalinka Valverde uu la dagaalamayo waxay tahay Suarez iyo Messi oo ay kasii taalo raggii kabi lahaa rotationka uu waqti ku qaadanaya, maalin looga reynaa, maalin ku badanaa.
Aad iyo
Marka tacabkaas dheer markaa gelaysid oo week in week out baa la socdaani, Enrique taasaa credit ku siiyey. Roma iyo waagaas lama socon.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay ma sahlan inaad
Ma sahlan inaad Barcelona hogaamisid.
Daawadayaal, waxaa markaa kulankii kooxda kubadda cagta ee Leicester City ay markaa labada gool iyo waxba markaa ku garaacday kooxda Arsenal.